Assalaamu calaykum. Middan waa Boorta Suudaan, waa takadda keliya dalka Suudaan uu leeyahay, ama aan dhahno takadda ugu muhiimsan, ayadoo aslan la fiirinayo xuduudka ama xeebta uu ku leeyahay dalka Suudaan. Maabka markaad fiiriso badda cas, inay tahay masaafo aanan aad u weyneyn. Magaalada Boorta Suudaan markaan ka hadlayno waa magaalada ugu muhiimsan maanta Suudaan, ayadoo la fiirinayo waaqica ka jira caasimadda Khartuum, in Boorta Suudaan ay noqotay si ku meel gaar ah waaqicaas qaraar caasimadda, waana meesha inta badan safaaradaha caalamka, micnaha dowladaha safaaradaha kule Suudaan ay safiiradu ay joogaan, ergada diblomaasiyadeed, xarunta ciidanka, takadda, garoonka, iyadoo la fiirinayo. Waana meesha ay booqdaan mas-uul ajnabi. Markuu hadda Suudaan uu booqanayo kale, wuxuu tagaa Boorta Suudaan. Micnaha waa magaalo aad dhihi karto waa magaalada ugu muhiimsan maanta ee gacanta ku jirta gacanta ciidanka Suudaan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay magaalada Boorta Suudaan waxaa ka dhacay shay aanan soo marin taariikhdeeda, Suudaan keligeedna ay awoodi weyday inay la tacaamusho dhacdadaas aadka u xanuunka badan. Kadibna Suudaan uu kaalmo weydiistay waddamada sida Sacuudiga oo kale, oo anaguna mowqifka Sacuudiga inuu yahay mowqif la jaanqaada kan shacabka, kan ciidanka, micnaha kan ummadda Suudaan.
وطلبنا العون من اخواننا الاشقاء في السعوديه، ووعدوا مشكورين خلال اليوم حيرسلوا طائره، وطبعا ده متوقع، يعني احنا نشكر الشقيقة السعودية يعني.
Halka dowlad kaloo khaliija oo aad taqaanaan ay dooratay nasiib xumo dhinaca maleeshiyaadkan iyo micnaha wadamo kaloo xitaa Afrikaan aan arki doono ayadoo kaashanaysa. Haddaba dhacdadan waxay ahayd kadib markii Janjaweedku ay diyaarado drone ku garaaceen xarumaha kaydka shidaalka oo aad u weyn oo ku yaala takada magaalada Boorta Suudaan, kadibna uu ka dhashay dab aanan caadi ahayn. Suudaan ay awoodi weyday dabkaas inay la tacaamusho. Micnaha waxaad muddaa sidii inaan ka hadlayn oo kale 91-kii Sadaam Xuseen markii uu dab qabadsiiyey ceelashii shidaalka Kuwait. Arrinka cajiibka haddii aad u fiirsato maalmihii yare ee lasoo dhaafay, micnaha maleeshiyaadkan Janjaweedka ee dowladahaas Afrikaanka ay ka mid yihiin oo arki doona kaalinta micnaha kaalmada ka helayo, waxay bartilmaameysadeen xarumaha korontada dhaliyo, waxay bartilmaameysadeen biyo xireennada, waxay bartilmaameysadeen sidoo kale ceelasha, buundooyinka, micnaha ashyaada shacabka caadiga, micnaha cidla aysan jirin, Cabdilfataax Alburhaan una lahayn, ciidanka Suudaan una lahayn, Alkabaashi una lahayn, micnaha shay shacabka quseeya, iyadoo la fiirinayo micnaha cidda micnaha hagaysa aslan inay yihiin dowlado intaasoo sana ku taamayay Suudaan hal mar inay kufto, dowlado isla gobolkana ku yeela nasiib xumo oo doortay micnaha dhinaca qaldan ee taariikhda. Mawduucan ayaan ka hadlaynaa maanta. Yaa ahlan wasahlan. Inta mawduucan aana gelin, maanta waxaa farxad noo ah la tacaamulka Afnaan Homes Ltd, wakiil real estate dhisida guryaha, gaar ahaan Kenya, Nairobi, xaafadda Parklands. Hadda waxay wadaan laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto. Ila sawiro: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii shaqaalaha, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha uu la socdo. Guryo waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalka meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koobaad, dadka aad la tacaamulaysa waa Soomaali ku fahmayo, adigana aad fahmayso. Nidaamka lacag bixinta sooma ahan aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismihiisu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana way kugu wareejinayaan, lacagta inta kaa dhimanna waa lagaa sugayaa. Haddaba ha ka labalabayn inaad la xiriirto Afnaan adigoo kala xiriiraya si toosa nambaradan shashada ka muuqdo. Haddana kusoo dhowaada mawduuceena maanta. Kadib dhacdooyinkan aadka u xanuunka badan ee isbuucii lasoo dhaafay Suudaan maray ee aan runtii aanan arag dagaalada xitaa wadamada Afrikaanka ka dhici jiray ama dunida Muslimka markaan ka hadlayno, micnaha dagaalada ka dhaco nooc walbay ahaadaan, micnaha maanan arag micnaha umuuro sidaan oo kale maanan arag sida ay u bartilmaameedsanayaan wax walbo, micnaha shacabku manfaco micnaha u bartilmaameedsanayaan. Haddaba golaha ciidanka Suudaan, Majlis Siyaada, wuxuu isugu imaaday kulan degdega Boorta Suudaan, wuxuuna soo saaray go'aano runtii cajiib ah in xiriirka diblomaasiyadeed uu u jaray Imaaraadka Carabta.
أولا، إعلان دولة الإمارات العربية المتحدة دولة عدوان. ثانيا، قطع العلاقات الدبلوماسية معها.
Iyagoo leh micnaha kaalin toos ayay ku leedahay, ayadaa taageeraysa maleeshiyaadka, ayadaa kaalinka ah, ayadaa hubkan soo siisay. Micnaha waa sida ayaga ilin Cumar Inshaar uu ku leeyahay maahan, ayagaa daroonka soo siisay. Micnaha markaan ka hadlayna dowlad in ay dowlad kale xiriirka diblomaasiyadeed u jartay, waa isma naqaano, laa qunsuliyad ayaanan joogaynin, safiir ayaanan joogin, wax joogaya ma laha. Waana midda uu ku dhawaaqay micnaha golahaas ciidanka Suudaan in xiriirka diblomaasiyadeed uu u jaray dowladda Imaaraadka Carabta. Muuqaalkan waa Cabdilfataax Alburhaan oo taagan bartanka takadda Boorta Suudaan, halkaan aragna gadaashiisa dabka ka holcaayo. Wuxuu aad uga sheekeynayaa shacabka Suudaan.
Micnaha inuu yahay shacab casiiz ah, shacab karaamo leh, shacab taariikh leh, shacab micnaha saameyn ku leh taariikhda Afrika, taariikhda bini aadamka, uuna meel u istaagaynin micnaha xoogaa maleeshiyaad shisheeye soo kiraystay in micnaha wax walba ay sameeyaan, isagoo gacanta ku fiiqay micnaha xaaladda ka dambayso meeshaas gubanayso, wax kastoo dha micnaha in shacabkan aanan la loodin karaynin, isagoo leh waxaan la xisaabtamaynaa ayaga iyo cid walboo ka dambayso.
ستحين ساعة القصاص، ستحين ساعة القصاص، ستحين ساعة القصاص. والله الشعب السوداني سينتصر، والله أنه منتصر.
Talow waa kay cidda kale ka dambaysa? Waan aragnay Imaaraadka Carabta in uu micnaha xiriirka u jareen oo ay dhaheen khalaas, annaga Imaaraadka yani xiriirka diblomaasiyada waan u jarnay. Weliba waxaan ka iloobay inaan kula wadaago in golaha Suudaan uu Imaaraadka Carabta ku tilmaamay dowlad micnaha u aqoonsaday cadow ah, micnaha taasoo ah xitaa annaga masaalixdeeda ayaan bartilmaameedsanayna wax maanta ka bilowda ah, micnaha sidii in dagaal ayaa anagana kugu iclaamin oo shay walbo Imaaraadka micnaha waa hadaf mashruuca annaga ka ciidanka Suudaan micnaha sida uu leeyahay. Haddii aan aadno dariskeenna Kenya, nasiib xumo oo dooratay micnaha dowladaha mowqifka xun ka qaatay arrinka Suudaan. Waana tii aan arkaynay micnaha in ay Kenya isku dayday xukuumad feega micnaha in lagu sameeyo Suudaan oo Janjawiidka kale looga dhiga madax. Waa tii aan arkaynay kulanka xitaa uu ka qayb galayay Xamiiti, dowlado kale xitaa galbeed sida Ingiriiska kale ay micnaha kaalin ka ahaayeen in xukuumad ay dhahaan Suudaaniinta micnaha u bixiyeen xukuuma muwaasiya laga sameeyo. Haddii arrinku marka hore uu ahaa yani arrin iska hadal ah oo laga yaabo micnaha in la islahaa, markan waxaan ka hadlaynaa meydad weliba ay ka mid yihiin duuliyayaal ciidanka Kenya oo meydkooda la gaarsiiyey Kenya. Sida hadda warkan uu muujinayo, garoon ku yaallo Daarfuur oo lagu magacaabo Niyaala oo ay maleeshiyaadka isticmaalayeen ayuu ciidanka Suudaan si xun u burburiyey. Wuxuu ku qaaday weerar lama filaan ah ayadoo diyaarado waddamadaas Afrikaanka ah ay leeyihiin ay joogaan meesha ay fadhiyaan. Kadibna ciidanka uu duqeeyey. Waxaa la xaqiijiyey in duuliyaal micnaha ugu yaraan duuliyo Kenyaati uu ku dhintay, iyadoo warbaahinta micnaha sida ay qorayso ay saanad u wadeen micnaha maleeshiyaadka Xamiiti. Dowladdaas aan soo sheegnay ee dalka Suudaan uu xiriirka u jaray, waan ognay micnaha shacab yar inay ka cabanayso, ciidan dagaal galana ayna lahayn, laakiin lacag ay haysato. Kadibna dowladahan Afrikaanka ee aad qiyaasi kartaan micnaha in ciidamadooda la kiraysan karo, ay yihiin dowlado sabool ah, xaaladooda ay aad u adag tahay, yani xaaladooda ay qiiqayso, ayay u adeegsanaysaa. Yani hadda duuliyahaas Kenyaatiga ku dhintay waxaa laga yaabaa micnaha Kenya inayna soo dirin, Kenya in ka dowlad ahaan micnaha ayna soo dirin ee micnaha dowladdan kale ay adeegsanayso, inkastoo dhowr kaloo meyd la geeyey Kenya oo Niyaala lagu dilay, ciidanka Suudaan oo duqeyntaas ku baabi'iyey. Warbixintan haddana hortaallo waxaa qortay shabakadda Aljaziira 29-kii bishii saddexaad 2024-kii, ayadoo soo xiganayso micnaha warbixinada Qaramada Midoobay. Hubka maleeshiyaadkaas waxaa loo soo maray saddex meel. Waxaa loo soo maray kow, garoon oo lagu magacaabo Umuljaras oo ku yaalo bariga Jamhuuriyadda Jaad. Sidoo kale diyaaradaha waxay soo maraan oo ay ka imaadaan micnaha sida Qaramada Midoobay ay leedahay Uganda iyo Kenya iyo Ruwanda. Micnaha shucuubtaas aniga aan kuu sheegay wax badan, shucuub micnaha Katholiig ah, waxaad la wadaagtay aysan jirin, waxaad iskugu imaadaan aysan jirin. Micnaha isha ay ku fiirinayaan Suudaan waa micnaha ummaddaas anaga wax naga galay ma laha, fursad walba aan kusii burburin karaan aan ku burburino. Ka u malayn hadalka badbadin ah. Yani haddeertaan aan kula hadlayo waxaa socda dagaalka Hindiya iyo Pakistan. Dhammaan dunida Muslimka Bakistan ayay la safan tahay, halka Israa'iil ay ku dhawaaqday inay Hindiya la safan tahay. Marka dowladahan, warbixintan weliba waxay leedahay dowladahaas fiiri, micnaha waxaan ula jeedaa qofka aaminsan in micnaha shisheeye uu nabad kula rabo ama wax kugu soo kordhinayo. Micnaha warbixintan waxay leedahay Qaramada Midoobey waxay ka digaysaa, ila sawir weliba Qaramada Midoobey xataa wax kale ma ahan, in dowladahaas shisheeye soo faragelinaya arrinka Suudaan ujeedkooda uu yahay micnaha dagaalka inuu sii dheeraado, kadibna Suudaan lasii kala qayqaybiyo. Micnaha ujeedkooda hadda Suudaan ay u aadayaan, ay Janjaweedkaas u taageerayaan, way ogyihiin micnaha maleeshiyaadkan micnaha caqliyad maleeshiyaad inay leeyihiin, micnaha meel inayna gaarinin way ogyihiin. Keliya micnaha dalka Suudaan micnaha waa cidda ugu fiican ee macquulka tahay in ay taageeraan dhinaca kala sii furfurka Suudaan. Micnaha Janjaweedka markay taageerayaan waa damaanad qaad micnaha inay yihiin cidda ugu macquulsan ee Suudaan sii kala furfurayso. Haddii aad u fiirsato dhammaan waddamada ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan, dhammaantood waxay taageereen Xamiiti bilaa istithnaa. Bal xitaa dowladdaas hadda aan ka hadlayna ee hantida ku taageeraysa ayaga, micnaha waa arrin markaad u fiirso waa arrin cajiiba. Weliba arrinka ugu daran oo ani hadda iga murjiyey Twitterkan ku arkay saacado ka hor, bal xitaa Suudaaniyiinta hadda waxay marayaan marxalad ay galaan akoontiyada xukuumadda federaalka. Marmarba waxay soo saartaa micnaha inay cambaaraynayso Janjaweedka waxay wadaan oo kale, Laakiin arrinku faruhu ka baxay. Waxay gaareen Suudaaniinta marxalad ay akoontiyada xukuumadda hadda galaan ay commentiyo ka bixiyaan in Soomaaliya micnaha ay Xamiitii la safan tahay, wallahi alcadiim, ay leeyihiin weliba yani shayga ugu khatarsan diyaaradihii hadda duqeeyey boorta Suudaan. Waxay leeyihiin micnaha ee daroonka meelo saldhig Soomaaliya ka mid ku yaalo oo dowladdaas ay leedahay oo xiriirka Suudaan u jaray aad garanaysaan ayay kasoo micnaha kasoo duuleen. Oo markaad akhrisa micnaha wax lagu tilmaami kara aysan jirin fadeexad. Suudaan dalkaas micnaha intaasoo sano ardayda Soomaaliyeed, qof walba Soomaaliya jaamacadahooda u furay, mid qof kasta micnaha uun haddii uu tigidkiisa bal xitaa lug waa ku tegi jiray, kadibna ay jaamacadaha Suudaan galayaan waqti caalamka kale o dhan uuna ka xirnaa. Micnaha maanta in aan ku xisaabsanay micnaha dabcan adigu waad og tahay waaqic, waa taqaanaa, yani waa taqaanaa waaqic dabcan laguma sheegayo. Micnaha dad adiga ku matalaya in ay ku xisaabsayin maanta ama magaca Soomaaliyeed meesha uu soo galayo inay Janjaweed kala safan yihiin, micnaha Soomaaliya dal muslima inay ku mowqif tahay, micnaha sidaan aragno kuma lihi, micnaha sida waaqica inay ku mowqif tahay xukuumadda Katholiga, yani inay ku mowqif tahay shay la xiriiro dal muslima Suudaan. Micnaha talo fadeexad ka weyn miyaa jirta? Micnaha waa adi hadda gal Twitterka, hadda gasho X, waxaad furtaa bayaanaadka ay soo saarta xukuumadda federaalka, bal ay ku cambaareynaysa xitaa duqeyntaas micnaha Janjaweedka ay geysanayaan ciidanka Suudaan ay u tamaninayso guul, laakiin ay leeyihiin micnaha macquul ma ahan. Waxaad isku wallahi waxyaabahan iga yaab, waxay leeyihiin micnaha waxaad isku dayeysaan inaad dabooshaan waxaad samaynaysaan adinka ka Soomaali ahaan in diyaaradahaas daroonka ay Soomaaliya ka soo kacayaan. Teeda kale Suudaaniyiinta waa dad wax yaqaana. Markay arkaan micnaha ciidanka Etoobiya Soomaaliya inay joogaan, ciidanka Uganda Soomaaliya inay joogaan, ciidanka Burundi Soomaaliya inuu joogo, oo aad micnaha u taqaano laga yaab bayaan ay arkaan adigoo leh micnaha ciidamada nabad ilaalinta, kadibna sideed u dhihi karta micnaha adigaan kula safanay isla dowladaha micnaha walaalka cadowga ku ah? Micnaha macquul maaha inaan dhaho walaalkay waan jeclahay, gurigaygana aan kusoo dhoweeyo micnaha cadowgiisa dilay. Micnaha macquul maaha. Micnaha way arkaan manfaca iyo waxay kugu soo kordhinayaan ciidamadaas Afrikaanka iyo sumcad xumada, micnaha sumcad xumada waxay ku Suudaaniinta hadda way arkaan, micnaha ciidanka Uganda Soomaaliya inuu joogo way arkaan, ciidanka Etoobiya Soomaaliya inuu joogo way arkaan. Marka kama dhaadhicin kartid in micnaha aad adiga la safan tahay adigoo dowladahaas intaasoo shirqoolka u maleegaya Suudaan aad u aragta micnaha adiga inay yihiin dadka qaar aan ka hadlayna micnaha nabad ilaalin inay yihiin ama ay bayaan aad soo saarayso micnaha aad ku ammaanayso. Casri waxaan ku jirnaa cajiib ya rabbana yasturna ya rab.